Afrika inay tidhaahdo dhadhaxaadin, waxaa la dhadhaxaasaa dad wax ka dhexeeya, laakiin nin soo xadgudbay waxaa ku filan in la yidhaahdo ka leexa Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana way ku saxsan tahay inay tidhaahdo wadahadalka ma gelayno. Maxaa wadahadal keenay? Dhul islaameedaan gelaa, dhulkiiaan ciidan geeyhaa, waa laga wada hadlaa. Waa haddii wadahadal yimaado, waxaa imaanaysa in wax la qaybiyo, soo ma? Marka waa dowladda Soomaaliya way ku saxsan tahay, wadahadalka ma gelaayo.
Midowga Afrikana hadalkaa waanu ka soo horjeednaa, waanan cambaaraynaynaa. Madaxweynaha Soomaaliyana wuu ku saxsan yahay inuu diido, uu yidhaaho annaka baddayada cid dhexdhexaada kama ogolin. Waxaanu leenahay ra-iisul wasaaraha Itoobiya, baddayada annakaa leh, berrigayagana annakaa leh. Haddii aanad balaayo doonayn oo baas doonayn oo dagaal doonayn, waxaanu leenahay 500 kilomitiro xeeba dhula ayaanu jaar ka nahay oo Itoobiya iyo iska galaan iyo Soomaaliya.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si cad ugu soo horjeesatay guddi ay magacaabeen Midowga Afrika, kaasi uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee dalka Nigeria. Guddigaasi oo la sheegay in la doonayo inay dhexdhexaadiyaan dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo ay ka dhexayso xiisad adag, taasi oo ka dhalatay kadib markii ay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya iyo heshiis la sheegay in ay ku kala saxiixdeen madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Heshiiskaasi oo dhigayey in qayb ka mid ah badda Soomaaliya in ay qaadato dowladda Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa arrintaasi iyada ka soo horjeesatay damaca guracan oo Itoobiya ku doonayso inay ku qaadato qayb ka mid ah baddeenna. Maanta waxaa waraaqad soo saaray ururka Midowga Afrika, taasi oo sheegay inay ku dhexdhexaadinayaan dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Guddigaasi ayaa waxaa hogaaminaya madaxweynihii hore ee dalka Nigeria. Dowladda Soomaaliya ayaa go'aankaasi si cad uga soo horjeesatay, waxa ayna sheegtay in aysan wadahadal ka gelinin taaka ka mida dhulkeeda. Haddaba qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo aan u dhex qaadnay mikrofoonka telefishinka SMS Somali TV ayaa dowladda Soomaaliya ku taageeray go'aankaasi.
Magacayga Ugaas Axmed Saleebaan Shide Axmed Ilxidh. Koore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Guddida Midowga Yurub u magacaabay, Midowga Yurub, Midowga Afrika u magacaabay, Midowga Afrika u magacaabay dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Itoobiya, daaquudka Abiy Axmed ee Itoobiya xaaraan baan u arkaa. Wax laga aqbali karana maaha. Dhulka badda Soomaaliyaa leh. Anigu waxaan ka soo jeedaa gobollada waqooyi ee Somaliland, maamulka Somaliland. Annagu umaanu dooran Muuse Bixi dhulkayga inuu iibiyo, umaanu dooran baddayada inuu iibiyo. Waxaan leenahay dhulkan wax allaale waxaanu ka ogollay guddigii ma jirto, wax wadahadalaanu ka ogollay Itoobiya ma jirto. Itoobiya ilaa 500 sannadood qarannimadayada iyo midnimadayada iyo soomaalinimadayadu ayaa ka soo hor jeeday, badaha iyagay doonaysay. Wuu hadlay daaquudka Itoobiya Abiy Axmedo, wuxuu yidhi bad waxaan ku helayaa Itoobiya leedahay, ama xoog ama xeelad ayaan ku helayaa. Xeeladii buu doonayaa inuu ku helo, xoog ku qabsado. 20 mitiroo laga iibiyena ma jirto, 20 laga kireeyena ma jirto. Waxa weeye waa ninka la yidhaaho Muuse Biixi oo daaquud ah ayaa lacag ka shubtay, diyaaradahana sheer laga siiyey. Waxaan leenahay lama matelo Muuse Biixi. Waxa weeye Somaliland waxa matela oo masiirkiisu ka go'a waxa weeye madaxweynaha Soomaaliya mudane waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud oo loo dhaariyey Soomaaliya oo dhan ilaa Seylac ilaa waxa weeye Kenya. Waxaa madaxweyne ka ah madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana leeyahay waa xaaraan. Midowga Afrikana hadalkaa waanu ka soo horjeednaa, waanan cambaaraynaynaa. Madaxweynaha Soomaaliyana wuu ku saxsan yahay inuu diido, uu yidhaaho annaka baddayada cid dhexdhexaada kama ogolin. Waxaanu leenahay ra-iisul wasaaraha Itoobiya, baddayada annakaa leh, berrigayagana annakaa leh. Haddii aanad balaayo doonayn oo baas doonayn oo dagaal doonayn, waxaanu leenahay 500 kilomitiro xeeba dhula ayaanu jaar ka nahay oo Itoobiya iyo iska galaan iyo Soomaaliya. Annagu Seylaco keliya dagaalku ka bilaabmi maayo, Soomaaliya intaanu xad ku leenahay oo dhan buu ka bilaabmaya. Waanu isdifaacanaa dalkayaga, diintayada, cindiyaga, camuudayada, baddayada waanu difaacaynaa.
Mahad Maxamed Xasan walaal ku dhawaa, maasha Allah.
Annagana waa kasoo horjeednaa, shacabkeena aan nahay, dowladdeena waaye maaragtay, baddeena gorgortan mu gelin, anaga waa dagaalamaynaa.
Haye, maxaa la gudboon marka shacabka Soomaaliyeed?
Shacabka Soomaaliyeed intii dhiig laha kacano oo badda ha u kacano, dhulkeena in la boobo dooni mayna aniga. Waa kaas, waxaa dowladdeena taageersana aniga, waxay go'aan qaadatana waa go'aankeena waa. Wabillahi tawfiiq.
Sidoo kale waxaa jirtay casuumaad uu fidiyey ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaa iyadana waa uu diiday, taas see u aragtaa?
Inuu diiday waa ku taageersanaa.
Haye, maxaa ku sababeynaya?
Waxaa ku sababeynaa macnaha wuxuu rabaa inuu sasabto, macnaha oo baddeena oo qaar ka helo rabaa. Annagana taas waa diidaynaa, dhallinyaraan nahay, waa difaacaynaa dalkeena aniga.
Waa dhowahay, magacayga waa Ibraahim Maxamed Cali. Waxaan deganahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir. Runtii Soomaali waa la dulmiyey. Dulumkaas waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed inay u midowdo, khaasatan dowladda mowqif cad inay ka qaadato. Waxaan u arkaa Soomaalida, dowladda Soomaaliya inay ku saxsan tahay inaan dhexaad ay ku galin, maayo Soomaaliya waa la dulmiyey, waa gardarro geed aan lagu soo gembinin. Marka waxaan leeyahay umidoowa, hal iska dhici dadkaas, iska dhici soo baahan yihiin.
Sidoo kale waxaa jirtay hadalhayn jirtay oo ah in madaxweynaha ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu casuumaad u fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaa iyadana waa uu diiday. Bal go'aankaas?
Taas waxaan u arkaa afkaafeed ilkaha aantiya u arkaa aniga taas inuu diido waa ka saxsan yahay madaxweynaha Soomaaliya.
Marka maxaa leedahay dowladda Soomaaliya waxba iyaga
Dowladda Soomaaliya waxba gorgortan ay ka galin, waa laga qaldan yahay. Maanta waxaa loo fadhiyaa Uganda shir. Soomaali Itoobiya hadda ma soo bilaabin dulmigan, waxay soo bilowday waagii Soomaaliya macnaha marta ayna dowladda dhexe ay soo bilowday. Ii sheeg, markii dagaalkii oo simansimanka intoo dhaceen ka hor, Soomaali iyo Itoobiya markii xoogaa xasaradda kacday, waxaa loogu yeeray New York iyo Washington. New York loogu yeeray. Waxaa u yeeray dowladda Maraykan in si loo dhexdhexaaday Soomaaliya. Waagaas waxaa danjir u ahaa nin la yidhaahdo Cumar Artaqaab oo Soomaalinimada ku dhimanayo, geesi ahoo Soomaali dhab ku ahayd oo ku soo jeeda Somaliland. Wuxuu yidhi markii khudbadu la furaayay, hadalkiis taariikhda say ku xusan tahay, wuxuu yidhi: "Dhulaa iga maqan haddaan Soomaali ahaan, dhulkaas waxaa ka maqan yahay dowladda Itoobiya, dadkii bixin intay fidhaan," oo yidhi.
Bismillah, waa ku dhawaa. Magacayga waxaa la Daawud Maxamed Yuusuf. Wax laga xumaado waaye Afrika inay tidhaahdo dhadhaxaadin. Waxaa la dhadhaxaasaa dad wax ka dhexeeya, laakiin nin soo xadgudbay waxaa ku filan in la yidhaahdo ka leexa Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana way ku saxsan tahay inay tidhaahdo wadahadalka ma gelayno. Maxaa wadahadal keenay? Dhul islaameedaan gelaa, dhulkiiaan ciidan geyhaa, waa laga wada hadlaa. Waa haddii wadahadal yimaado, waxaa imaanaysa in wax la qaybiyo, soo maha? Marka waa dowladda Soomaaliya way ku saxsan tahay, wadahadalka ma gelaayo. Itoobiya, Abiy waxaan ku leenahay dhulkan isaga leexo. Dowladda Soomaaliyana waxaan ugu baaqaa oo 100 joor oo ka codsanaa, bataatanba diyaaradaha Soomaaliya gobolladeeda aadaayo awalan waa inay magaalada Muqdisho ka soo degaan oo lagu baaraa, kadib ay gobollada aadaan, ayna u sheegaan diyaaraddii aan ku soo hormarin magaalada Muqdisho aan lagu seefgaraynin, aan lagu baarin, ee si toos ee gobol gobollada Soomaaliya ka mida ugu dogto, wixii ku dhaco annaga mas'uuliyaddeeda ma lihin inay dhahaan dowladda Soomaaliya. Taas waa tii diyaaradaha. Xuduudyada bataatanba Itoobiya waa inuu ku baaqaa, waa inay ku baaqdaa dowladda, xukuumadda inay ku baaqdo inay naga baxaan waddanka dhanba, inay ka baxaan Xudur, Baydhabo, meelba ay ka jooga waa inay ka baxaan.
Bile Mire Berrey, SMS TV, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeegga Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed.
Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724# nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.